Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax iyo Xildhibaan Shaaro oo ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka iyo sixir bararka, iyagoo ganacsatada u soo jeediyey sidii ay ugu naxariisan lahaayeen bulshadooda, islamarkaasina ay qiimaha u dhimi lahaayeen. Xildhibaan Shaar iyo Xildhibaan Cabdikariin waxa ay sidoo kale ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in dadka abaartu ku dhufatay loo gaadhsiin lahaa gargaar deg dega, iyadoo ay xaaladdu marba mar kasii dambaysa kasii darayso. Waxaanay sheegeen in waqti xaadirkani dadkaasi u hayaameen meelo kala duwan, loona baahan yahay sidii deeqo kala duwan oo dhammaystiran loo gaadhsiin lahaa. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sixir barar baa jira baasan, waxa Ilaahay naga sharhayo, masuuba ayna haysata, Ilaahayna ha inaga dulqaado. Waa abaar, waa abaarta sixir bararka, waa tii xoolaha, waa tii xanuun, waa xanuunkii, intuba dalkeenna way ka jirtaa maanta. Waxaan leeyahay sixir bararka meelaha laga barbaaraya kuma jirtaa baan ugu aaminsanay kolley ra'yigayga. Dad baa waxay leeyihiin maba guddoomiyaa la bedelayaa baan war guddoomiye baan la bedelo kuma jirtaa. Xukuumaddu go'aan bay soo saartay, go'aanku waa socon waaye. Waxa u socon waayeen ra'yigayga kolley aan qabaa waxa weeye lacagta dadka jeebkooda ku jirta xukuumaddu ma xukuntahay, ma xukunto xukuumaddu. Jeeb jeeb lacag nin ku jirta xukuumaddu ma xukunto oo kama warhayn karto. Hameyna kor bay u qaadayaan, marna dib bay u dhigayaan, markaa uu jabana jeebka ku haysanaya. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa oo weliba aan ugu aan arrintaa ka qabaa inay munaasib tahay laba waxyaalo sixir barka inaga jabi karaan maanta dalkeenna aafiyey. Xukuumadda oo raashin keenta, maraakiib raashina dalkan keenta ya oo raashinku jabo oo qiimo cayiman la siiyo, sixir bararkan iyo doolarkan 1000 iyo 5000 kusii socda, waxaa weeye 900 buu kor dhaafay ku socda, wuu jabayaa. Qodobkaa wuu ku jabi karaa oo dalka gurmad loo sameeyo oo laga tashado, tala qaran laga yeesho, oo raashin la keeno, bariis iyo sokor iyo daqiiq la keeno, oo suuqa la soo geliyo, lacag jaba laga siiyo, sixir bararku wuu ku dhacaya arrintaas ra'yigayga. Wuxuu kaloo ku dhacayaa xukuumadda malaayiin dollar gelisa. Waxaa maanta meel kale la gelgelinaya yaa xukuumadda sixir bararka 2 milyan 3 milyan suuqyada gelisa oo dollar, sixir bararku ku dhacaya arrintaas. Waxaa weeye raashinka keento xukuumaddu, sixir bararku ha jabo, qiimo cayiman ha la siiyo, bakhaarada lagu xareeyo, sixir bararku dhul buu degaya. Lacagha soo geliso suuqyada iyo sariflayaasha dollara wuu inaga dhacaya. Labadaa qodob laba ahayn ku dhici maayo.
Ma jiro daruurtu iminkay soo baxday, caawana way kala tegaysaa. Ilaahay baa abaarkaa haya. Waxaan idin leeyahay guddida abaaraha haddaad tihiin, waar dadka iyo halkaad maraysaan 100 jeerna aadinku idhi, iyo hadalka iyo waxgeynta mid walba waxa ka habboon in aad dadkan la socodsiisaan, tiifiyadana aad tustaan.